Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, kana mid ah culimada Soomaaliyeed, ayaa ololihiisa cafi ka bilaabay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Goobtu waa garoonka kubadda cagta Dr Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Waxay looga bartay se galabtani kama dhacayaan sacabkii iyo seerigii waxaa bedelay.
Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaan rabnaa gacmaha inaan taagno. Inta Ilaahay dartii isu cafinaysa gacmaha ii taaga. Idinka ma is cafiseen? Inta dhimatay ma cafiseen? Inta nool ma cafiseen? Inta fog inta dhow ma cafiseen?
Waxay ahayd muxaadaradii halkudhigeedu uu ahaa cafi walaalka oo waayahan dambe ololaheedu dalka uu ka waday Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi. Waxa uu hortaagan yahay dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo jacaylka muxaadarada darteed isugu yimid garoonka galabtan. Sheekhu waa Kinyaawi, magaaladu waa Baydhabo, muxaadaradu waa cafi walaalka uu diiraddu ku saarayo qabyaaladda iyo iscafiska.
Aad baan idin jeclahay. Waxaan rabaa, dagaallo badan baa dhacay, dagaallo badan baa dhacay, waa laysdilay, waa laysdulmay, dhul badan baa layska qaatay, waa laysriixriixay, qabaa'il baa laysku riixriixay, waa laisu awood sheegtay, masaakiintii madluumiinta ahaa dhulkaa la dhigay, qaar waa la laayay. Dhihi kara see laba ruux waxay is hor fadhiisan kartaa laabtooda markay isu xaaran tahay. Marka cafis uu dhaco, cafiskan macnaheeda ha u malaynina in wixii lasoo maray laga tanaasulayo, maya. Dhulalkii in sidaa lagu dhaafayo, maya. Diyi in sidaa lagu dhaafayo, maya. Laakiin waa maxay? Waxaa waaye gobol wuxuu u furayaa in la wada hadlo. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaan rabnaa maanta reer Baydhaba idaylkeen inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu inta nool cafinno, inta dhimatay cafinno, kuwa dhow iyo kuwa dheer. Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin inaas cafisaan? Diyaar ma u tihiin? Ilaahay baan idinku dhaari.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi waxa uu sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay qarannimada. Waxauu dib u gocday waayihii adkaa ay soo mareen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maanta uu ka hor khudbadaynaya ee reer Baydhabo.
La waayey waxa hooyadeennu ay u dhimatay waa qarankaas oo la waayey. Ilmaheennu u dhinteen, eeyihii u cuneen, waa qarankeenniyoo la waayey. Geedaha qolfahooda iyo caleentooda sida xoolihii in aynu cunno oo hungurigii uuna qarxo, maal iyo balaayo ay gasho, waxa sababay qarankeenii ayaa lumay. Yaa garanaya? Caaqilkaa garanaya. War caqligeennii aaway? Aaway caqligeennii aaway? Ilmaheenna maanta waxbarashadii dhan way ka luntay. Qaranka waa dhulkeenna weeyaan, qaranka waa wadajirkeenna weeyaan, qaranka waa innagoo dhanoo gacmaha isqabsanna. Waxaa waajib diini ah in qof walba oo wax fahmaya, qof walba oo caaqil ah, in uu dhowro qarankiisa oo uu ilaaliyo. Waa waajib diini ah. Maxaa yeelay ninka madaxda ah, madaxweynaha ama dadkan kale madaxda ah, waa khaadimyaal, adeegayaal ilaalinaya una adeegaya qaranka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay qaranka ilaaliyaan. Qaranka waa idinka. Sidaa hadda u fadhidaan, aada u xooggan tihiin, u qurux badan tihiin. Qaranka laguu sheegayo waa kan. Qaranka waa nabadan, qaranka waa waxbarasho.
Muxaadaradan oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa waxaa ka soo qaybgalay kumanaan shacabka reer Baydhabo ah. Si nabad ayayna ku soo gebagabowday. Ammaanka halkay ka dhacaysay muxaadaradan ayaana si adag loo adkeeyey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.